Adduunkana waxaan ugu necbaa, adduunka Ilaahay waxaan ugu necbaa yah kuwa intay kusoo garaacaan ku odhanaya, "Nayahe, maanta dameel halkan lagugu hadalhayo, heblaaya waxay tiri, waxaasay kugu tiriyo." Markaasaan isku baaba'nay, markaasaan kaa difaacay, markaasaan ku iri, "Nayaa, miyaa taqaanaa gabadhu waa inan mataqaanaa sharaf lehe, nayaa sharafteed mana kaga dhicin." Kuwa warka sida ee warka kuu keenaya oo qof bini aadana oo aanad ogeynba wax allaali wuxuu ku yiri halka kaa taagan cuqdad kuu gelinaya, warsidayaasha adduunka kuwaas ka carara. Tala ma rabtaan? Warsida haddaad aragtid war kuu soo sida oo telefoonkaaga soo garaacaya oo koranaya, "Naa waxaasaa lagu lahaa," baa hadduu ku yidhaahdo qofku lagu lahaa, markuu ku yidhahdaba haamada ku gooyo, block afka kaga jiido, afku ku kala tagiye. Dadka ha garaacin oo war ha u geynin. Kuwaasaan adduunka ugu necba, because wax faa'iidood ka helaysaaba ma jirto. Warna way ku keenayaan, bini-aadankiina way ku kala dilayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba iyo meel kasta oo aad dunida iyo dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogtaan. Waana Kaltuun ah, waxaa jeedi waxaweyaan Kaltuun oo halkan iga soo salaamaysa. Soomaalidii guur bay ku waalatay 24 hours 7-ka. Waxaa laga warramaya social media: naag baa la furay, nin baa naag furay, naag baa nin la carartay, nin baa naag ka cararay, sariir bay isla saaran yihiin, way isfuuleen, naag baa lasoo qaawiyey, nin baa soo qaawiyey, wuu soo duubay, social mediahuu soo dhigay, naagtii qaylinaysoole, maxay tahay, ragguyayna qaawinin. Sheekadii waxay ka dhammaan lahday qaawanaad iyo sariir iyo guur. Faa'iide allaalihi faa'iiday ku haystaan aanaanu garanaynin. Labadii guriga ku wada joogay isma fahansana, isma haystaan. Guurka micnuhu leeyahay lama garanayo. Haddana same thing saasay tahay, waxaa lagu waashay guur nin iyo naag isfuushan. Mar allaaliya markay isha iyo baalkaa kaa qaadaan ay ku arkaan ayay kugu soo boodayeen. Markaasay ku odhanayaan, "Naya, waxaan meenay qabin, nameenunin qabin, war waxaan meenun la joogin, war nin raadso, awlada guurso, noolada meeshaas kaga dhaqaaq, nin laan baa ku haysee, guurso, guurso, nin laan baa ku haysee, guur ma rabtaa, guur ma rabtaa, wax sariirta kula fuula ma rabtaa, wax ma rabtaa?" Adduunyadii Ilaahay Soomaali waxay kaga dhigtay guur bay kaga dhigtay iyo wax isfuushan. Faa'iida alaale iyo faa'iida ay ku kala hayaan ma jirto. Kuwa guryaha ku wada noolaana qaaq laa ilaaha illa Allah bay taagayin, halkaas ayaa qalashay. Annaga marka alaale markay saa ishay baalka nooga qaadan, intay saa noo egan bikuriya, "War wax meelu nin haysan u nin qabin naninkaagii mee imankaa la kaa qaaday, halkaa maad soo fadhideen, waqtina maad hesheen haddaanu ninku haysan. Otherwise caarun male nool hortaada hayso, korso, korso hortaada korso." Marka waxay ilaaweenba Soomaalidii noloshii kale oo dhan ayaa Ilaahay ka madobeeyey. Waxay ilaaweenba in bini aadanka Ilaahay nolosha kale ay ka weyn tahay in maanta o dhan guur lagu meereysto. Guurku yacni waa fakahaasi. Qofku markuu mataqaanaa noloshiisa isagoo u garto, qofku isagu fahmayo inuu la fakahaasado weeyaan guurku. Laakiin dee guurku noloshaadu maaha. Qof walbaa bayska noloshiisa waxay ku dhisan tahay inuu qofku isagu qof iska dhigo oo isagu tashado ay ku dhisan tahay. Laakiin guurku ma dhisna qof kale aad isku koobtid, aad saa isugu tiirisid, igu tiiri qof kale, igu tiiri qof kale, qofku ma noqonaysid. Mafahamte? Haddaba maalin kasta adhaxda inta lagaa soo jabiya, oohintaada aad meelaha la fadhi, markaasadoon wuxuu iga duubay, adhaxdu iga soo jabiyey, ninkaa ka soo taagay, waa naa khiyaamo badan oo baastarada, naa kalaan doonanaya, way sii cararayaan, mid kalaan doonanaya. Waxay moodayaan qof aad saa isugu tiirisid un inay noloshu tahay. Wargara life baan ku yidhi, ma fahanteen? Su-aalahan faraha badan leh, edabta daran leh, social media dadku weydiiya. Berigii aan TV-ga waryaha aan noqdan, TV-ga bilaabay ya ayaa dumarkii magaalada deganaa oo dhan sheeko kale may haysan, anigay haysteen. TV-ga soo hor fadhiyeen, dusuudda waa ka wada gubatay se TV-ga hor fadhiyeen. "Nayaahe, nama gabadhii baa TV-ga fadhiisatay? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. La ilaahayo, la ilaahayo, mi nawala indhadaka na way hadlaysaa, ka waran kamaradii?" Kamarada waxa loo haystay wax weyn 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 baa loo haystay, iyo qofku inuu kamara soo hor fadhiisto hadlo. Yacni Soomaalidu halkay taagan tahay naya inoo keen. Guryahay wada fadhiyaan, telefoonada biisiba beriga waxaa lagu soo wada dalaacay, biilkooda wuxuu noqday haye haye hay buu noqday. Say ii xamanayeen, anna baalalun baan sii yeeshaa, waan sii fududa xasanaa, waxaan kaa dega la fududa. Maxay tahay shoo islaamihii oo dhan baad sidikooda gubto, aniga iga hadlaya naa shalay tale maxay lahayd sooshin bay Allah inta adag nayaa na kamarad.
Berigii aan TV-ga waryaha aan noqdan TV-ga bilaabay ya ayaa dumarkii magaalada deganaa oo dhan sheeko kale may haysan, anigay haysteen. TV-ga soo hor fadhiyeen, dusuudda waa ka wada gubatay se TV-ga hor fadhiyeen. Nayaahe, nama gabadhii baa TV-ga fadhiisatay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. La ilaahayo, la ilaahayo, mi nawala indhadaka na way hadlaysaa. Ka waran kamaradi? Kamarada waxa loo haystay wax weyn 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 baa loo haystay, iyo qofku inuu kamara soo hor fadhiisto hadlo. Yacni Soomaalidu halkay taagan tahay naya inoo keen guryahay wada fadhiyaan, telefoonada biisiba beriga waxaa lagu soo wada dalaacay. Biilkooda wuxuu noqday haye haye hay buu noqday. Say ii xamanayeen, anna baalalun baan sii yeeshaa, waan sii fududa xataa waxaan kaa dega la fududa. Maxay tahay shoo islaamihii oo dhan baad sidii wada gubta aniga iga hadlayan. Haa, shalay tale maxay lahayd sooshin bay Allah inta adag nayaa na kamarad. Marka waxaan idin leeyahay, xanta inoo soo badiya, dambiga inoo soo badiya, isoo caaya, aniguna halkanun baan idin keeni, ma fahante? Baalalna waan sii yeelan, waan sii duuli. Oo midda kale, baadawey, mid kalan idinku daraya, wax cafis la yirahdaa ma jiraan, ma fahante? Halkana baalahan idinkaga rifi, aakhirana way is hortaaganay, because dee anigu idinmaan odhanin isoo caaya, isoo xantaa, dhibaato igu soo sameeya, because anigu aniga adiga anigu kumaba aqaanay. If you haddaad fahansan tahay, anigu adiga kumaba aqaan, laakiin adigu adiga aniga waad taqaanaa, soo maaha? Inta wanaagsan dadka kal iyo laab ayaan mataqaanaa u support gareeya, u salaamayaa, u jecelahay. Waxa aan ku socdaana waa dadka inta wanaagsan ee faraha badan leh ee majority-ga ah ee ila socotaa ee qalbiga iyo niyadda wanaagsan weyaan, mafahante? Dadkaas aad iyo aad baan u jecelahay runtii. Waxaan idin leeyahay dee jacayl adduunkana waxaan ugu necbaa, adduunka Ilaahay waxaan ugu necbaa ya kuwa intay kusoo garaacaan ku odhanaya, "Nayahe, maanta dameel halkan lagugu hadalhayo, heblaaya waxay tiri, waxay waxaasay kugu tiriyo." Markaasaan isku baaba'nay, markaasaan kaa difaacay, markaasaan ku yiri, "Nayaa, miyaa taqaanaa gabadhu waa inan mataqaanaa sharaf leh, nayaa sharafteed mana kaga dhicin." Kuwa warka sida ee warka kuu keenaya oo qof bini aadana oo aanad ogeynba wax allaali wuxuu ku yiri halka kaa taagan cuqdad kuu gelinaya, warsidayaasha adduunka kuwaas ka carara. Tala ma rabtaan? Warsida haddaad aragtid war kuu soo sida oo telefoonkaaga soo garaacaya oo koranaya, "Naa waxaasaa lagu lahaa," waa hadduu ku yidhahdo qofku lagu lahaa, markuu ku yidhahdaba haamada ku gooyo, block afka kaga jiido, afku ku kala tagiye. Dadka ha garaacin oo war ha u geynin. Kuwaasaan adduunka ugu necba, because wax faa'iidood ka helaysaaba ma jirto. Warna way ku keenayaan, bini-aadankiina way ku kala dilayaan. Halkana waxaan u marinayaa ragga, ma aragtay, intay kala qalloocdeen meesha fadhiya ee dhinacan buf, ee dhinacan buf, ee dhinacan qalac, ee dhinacan buf, ee dhinacan qalac, ee aan shanshanta cisho maydhan, shanshanta cisho aan cadayan. Aniga ilkahayga waad aragtaan, aad aragtaan, aragtaan ilkahayga kuwa shan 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 cisho ma cadaydaan, shan shan cisho ma maydhaan, bufqac bufqac iyagoo leh oo saas yaa ayuu intuu meel soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay, "Wardiniyo how maxay tahay horta cid qabata miyaan ilahay? Naagtan way waalatay." Maxaan ku waashay? Way hadashay. Maxay ka hadashay? Kamarad bay soo fadhiisatay. Haye, intaasay ku waalatay. Isagu markaa ma waalamiya? Kan shanta cisho meesha fadhiya, buf qac buf qac. War waa anigu weligeyna saa maan odhan, saana maan odhan. Ilkahaygina waad aragtaa, nadiif baan ahay, clean sheet baan ahay. Adigu markaa mameer qabtaa? Marka aniga markaad aniga ila hadlaysa, I feel sorry for myself adoo kale. Marka maanta Xaliimo Wariye telefoonka sidata maaragta waxay tirahdaa, "Naayaade, waxay waxaasaa lagu soo yidhi," iyo bufqac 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 maqaaxida fadhiya. Waryahay, dee maogtahay isku darajo manihin, mafahamte? Aduuna Xaliimo warkaa baa iyo war dambe hay keenin, telefoonna hay soo garaacin, waxay waxaasaa lagu lahaana hay odhanin, bufqaco bufqacowna. Waxaad ogaataa adigii adigu anigiyo anigu inaanan isku darajayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, suuliga aan galo, yaa suuliga aan galo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan kugu aaminin, kugumaan aaminin, because suuliga aan galo ayaa wax walba igaa qaalisanba. Waana suuligayga suu egyahay. Suuligayga is very clean, very good, very mataqaanaa hygiene-kan ka ilaaliya. Adoo kale suuliga hygiene-ka inaan kuguba aamino ayaan ku diidanay. Bufqac bufqaco intaa maanta haynoo ekaato, maanta intaa haynugu.